Wareeraa dhacay.
Hayiro, sheekadana keentay miyaa? Anaa gabar kale istaagtay, wallahi bilaa madaxa kaa fujinaa walaahi.
Macaan badan, inta gabar adduunka saaran adaan kaa doorta. Ma laga yaabo in gabar kaleba inaan saas xataa aan u fiiriyo.
Wiilasha dhan waxaa kaaga doortay inaa adu qof daacad aad tahay.
Markaas camal dheed jecel leeb kasii qaadaa baan.
Hayiro, sheekadana keentay miyaa? Anaa gabar kale istaagtay, wallahi bilaa madaxa kaa fujinaa walaahi. Ii sheeg sheekada aawadid maxaa waaye?
Horta sug ba, adaa idakrin baani soo baxa kana geeb horta.
Hay, dhaqsi ii sheeg, yaa waana.
Qoftan walaasheeda waaye. Waxay isla tagneen baa ogtahay adi. Maanta oo dhan waxay dhehaysay adiga qoftaas inaad isguursatiin, waa isjeceshiin, arrimaha gurkeeni ka hadlaysa. Waa aniga hooyaday aabaa isku dhacsannahay, aduna iska meel dhagaxa ii soo qaaday, maxay ii daqri ani?
Ah, saas miyaa? Maxaa u leenahay inaa gabadha aad jeceshahay?
Haa, saas waa. Isdeji marka, adi meesha iishii joog, iyada waxoogaa wax usoo sheegaan.
Qoftaas yaa waa isoo waalwaaleyso, dhagax iisoo oo kusoo qaadatay? Yaa waa qoftaas? Waxaa kuu tahay?
Isdeji ba aday, maanta waa dharsintiin ba inay dakhartiin artiin idinka yaa anaa wax walba kuu sheegaa.
Hay, iishaa qofta yaa waay marka? Maxay kuu tahay qoftaan? Qoftaada dhagax kuusoo qaad, dhagax kuusoo qaadataa, meesha waxaa ku jiro.
May walaa, walaasheeda le waaye. Adoo saan qurux badan gabar kale maxaa ka sameynaa?
Ah, saas miyaa? Walaashaa inaad taa muu malaynayni. Waxaan leeyahay naagtan yaaba oo dhagax soo wataan isdhahaayeen.
Qoftan walaasheeda waaye. Anaa mar waxaan uu sheegay gabar aan jeclahaa jirto. Marka adiga waxay ku malaynaysa gabar kale inaad tahay, gabadhii aan uu sheekeynaya inaad tahay ma umalaynaynin. Teeda kalena arrin siran kuu sheegaa, walaasheeda waxay diyaarinaysaa arooskeena noo. Ani iyo waalidiinteeda isku dhacsanaa. Marka iyada waxay arooskana inay fududeysartaa, marka ay silig aad.
Abay, aadaa mahadsantahay maadaama anagana caawinayso.
Aadaa u mahadsantaha baa maadaama aan caawinay.
Abay, waxaa aad ugu faraxsanaa walaalkaaga iyo aniga inaan is aroos rabno.
Yaa waay walaalkayga?
Ee maxaa dhacay? Qof xagtaan walaalkaaga ma adi?
Yaa walaalkaaga ah qofkaas yaani jecel naga dhexey, maxaa kaa qaldan?
Ee ani wuxuu bi dheh qoftaas walaasheeda waayo gudhe, maxaa jiro?
Ani xitaa wuxuu dhahay qofkaas walaashay waa, maxaa kaa qaldan?
Wareeraa dhacay.
Robodka beenta iyo runta sheego ayaan soo gatay.
Rabado, waxaa maqlay runta iyo beenta inaad kala saartid. Marka waxaan rabaa saaxiibteeda inaan wax ka ogaadaan.
Maxaa rabtaa inaad saaxiibtaada aad ka ogaato?
Aw rabado, waxaan rabaa saaxiibteeda inay run ii sheegayso ama inay been ii sheegayso inaan kala ogaado.
Yo, saaxiibtaada aad way qiyaamaysaa niyo.
Macquul baan, laakiin waxay u khiyaamayso ay igu samaysa maxay tahay inaan ogaada rabaa aniye.
Inay ay kaliya kula socotaa umalaysaa, waxay la socotaa laakiin 10 nin. Saaxiibtaada khiyaamadeed waa weyn, waa wax lagu tilmaama hataa male.
Waa ku baryaa, rabasankuus, naagtada ii khiyaanus ii sheeg.
Wax hataa mootid ninka oo dariska oo tugsiin dhihitaa waa la jiifatay, hataa saaxiibkaa hataa waa la jiifatay.
Waraa saaxiibkaa khiyaanolo waa be.
Saaxiibkaa keliya maa, aabbaha hataa wuu guday. Halka cunug aa dhashay waxaa isku malaysaa inaa adi dhashay, laakiin waxaa ogaataa inaa adi oo cunugaas aa dhalin. Haaf waxaa iskale ninka dariskaay, haaf kalena waxaa iskale macalinka dugsiga. Ninka tuugsanaya taa haaf oo kaliya, ninka daraad guri kusoo kuweynaya taa haaf oo kaliya. Haaf macalinka ayaa leh, haaf kalena aabbaha ayaa iskale. Walaalkaa agtaay fadhiitaa haaf oo kaliya.